Anigoo ku hadlaya weliba afka reer Nuur, waxaan leeyahay waan idin aqoonsannahay, waan idin aqbalsannahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waan idin hambeliyey anoo ku hadlaya magaca Jibriil Yoonis dhammaantii ku hadlaya. Waan ini taageeray, waan ini soo dhowaynayaa.
Kulankani oo ahaa mid qada sharafa islamarkaana ay soo diyaariyeen beelaha Yunis Muuse Makaahil ayaa waxay ku maamuuseen beelaha madaxyaweynta Makaahil. Qada sharaftani oo ka qabsoontay Hotel Sawe magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana goobjoog ahaa qada sharaftani odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo madax dhaqameedka kala duwan ee labadaasi beelood. Waxaana la isla gartay in beelaha madaxyaweyntu ay yihiin dhadhaarka afraad ee beelaha Gadabuursi.
Waxaa casuumaddaa fidiyey oo halkan aan iskugu nimidnay waxaa iskale ilmo Yoonis, afartii ilmo Yoonis oo halkaa fadhiya oo gartay walaalahood beelaha madaxweyn inay maanta marti qaadaan, halkanna ay ku sheekaystaan. Runtii markii ay darseen in badanna qiimeeyeen quwadda madaxweyntuna ay u muuqatay, go'aanka ay qaateen maanta kanuu ahaa. Markay arkeen walaalahood beelaha madaxweyn ee Makaahiil, markayn Makaahil nidhaahno, Makaahil waa beelo waaweyn oo runtii aada u badan. Haddii ay beelaha madaxweyn garteen in ay noqdaan ama ay ahaayeen quwad weyn oo Makaahil ka tirsan, maanta si ay garteen inaan Makaahilkii isqaadi karaynin oo culayskii au cooj noqday, runtii in ay iyagu jamhuuriyad gaara noqdaanay gaar u baxaan oo ay noqdaan dhadhaarka afraada Gadabuursi, waxay walaalaha ee Yoonis garteen. Ilmo Yoonis markay xaaladdaa qiimeeyeen waxay garteen in ay u qalmaan ayna yihiin quwad weyn oo la siman saddexda dhadhaar ee Gadabuursi ee maanta jira.
Waa arrin muhiima. Soo dhowaada. Cid kale ood aqoonsi uga baahantihiin ma jiro. Halkan Makaahil wuu ku dhan yahay, inta maqanna intanaa matalaysa. Waxaan leenahay dhadhaarka afraad sidaasuu ku hirgalay.
Sow ma dooranno xisbiga Rajada? Sow ma dooranno uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu Maxamed Caliile ku xigo, uu Xirsile guddoomiyaha xisbiga? Sow ma dooranno? Sow ma dooranno 13-ka Noofembar? Sow ma dooranno?
Midho macaan bay leedahay, hawl adag baa ka horraysa, idinkaa laydinka rabaa inaad fulisaan. Arrimaha kale ee dalka kuma fogaanaya iyada taa. Waxaa laygu yidhi Gadabuursi guhaad ma karo. Waar ma runbaa? Muuse ina guhaaday.
Waan ini hambeliyey anoo ku hadlaya magaca Jibriil Yoonis dhammaantii ku hadlaya. Waan ini taageeray, waan ini soo dhowaynayaa, si weyn baan nii soo dhawaynaya, si sharaf laa nii soo dhawaynaya.
Soo dhoweyn kash iyo laab ah, aqoonsi inta baan isugu daraynaa walaalayaha madaxweyn inay ahaadaan tol jira aanan ugu ducaynayno muwaafaqada in Ilaahay u adkeeyo. Tolka kalena waxaan leenahay sidaa ha lagaga daydo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halka qiimaha badan ay soo gaadheen madaxweyn, dadaalka badan ay soo galeen. Anigoo ku hadlaya weliba afka reer Nuur, waxaan leeyahay waan idin aqoonsannahay, waan idin aqbalsannahay.
Casuumadda quruxda badan ee qiimaha iyo qaayada leh ee ay Yoonisu fidiyeen walaalahood madaxyaweyn, 100% waan ku faraxsanahay. Madaxyeynna waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan joogay shirkii Geb ka dhacay ee Gadabuursoodhan isugu yimaadeen. Maalintaa waxaa la isla gartay war saddexnimo anfici karaane, 7 iyo 8 ciddii keeni kartayba keen.
Dabcan siyaasaddu meesha kama marhno, waxaynu meesha isugu nimidna qayb bay ka tahay. Waxa weeyaan xisbigaa Waddani inaannu dhisno oo Muuse meesha ka saarno, waxa weye wataanu isu ballansannay haddaan madaxweyne nahay.
Ilaahay haynoo barbaariyo beelaha ilmo Yooniseyna soo hambaliyeyee noo yeedhayna wa kor baan uga guddoonnay.
Horta walaalahana marti qaaday waxaan u sheegaynaa inaan u naxariisanayno ee aynaan u tumbuurayn, maadaama annagu ka weynahay. Waan la imanaynaa, idiguna waadna maamuusteen oo ixtiraamkii nebigu sheegay waad la timaadeenoo maantaba idigaa ixtiraam ahaan halkan noogu yeedhay.
Waddanka waxaa ku socdaa revolution ama isbeddel. Revolutionkaasi ma aha mid Awdal oo keliya ku socda, waa mid Somaliland oo dhan ku socda.
Revolutionkaasina meel buu u jihaystay, dadkoo dhan meel buu isku raacay. Maadaama uu dadku meel isku raacay, dee dadku hadda hawadu dhinacay u socoto unbaad ula soconaysaa.
Waxa weeye wixii aad ugu soo hagaagaysaan madaxweyne waa cadaaladda iyo midnimada iyo wadajirka iyo xisbiga Waddani, isbeddel doonka xisbiga Waddani inaan taageerno oon farteenna aan ku ciilbaxno.
Anigoo ku hadlaya xogayaha horumarinta beeraha xisbiga Waddani iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore maamul wanaagga oo ah siyaasiyiinta beelaha madaxweyne, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa beelaha Yoonis Muuse sida sharafta badan, karaamada badan, qadarinta badan, walaalnimadu ku jirto ee ay u casuumeen. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ku matala gobolkan, ku hadlaya afka musharaxa madaxweyne, musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha xisbigaba, gobolkani waxa uu xaq u leeyahay uga tanaasuli mayno insha Allahu tacaala. Marka waxaasoo dhan cidda lagula xisaabtamaya waa annaga, annagaana xisbiga kula xisaabtamayna dowladda insha Allahu tacaala marka la dhiso, taana waad ka seexanaysaan.
Halkaa waxaan laakiin uga mahadnaqayaa beesha Yoonis Muse, dhammaan beelaha Yoonis Musena aan idhaahdo inaad halkan qada sharaf noogu samaysaan, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku ducaynaynaa inuu Ilaahay laakiin taguud inoo ilaaliyo. Midnimadu waa taguud ee Gadabuursi ama Awdalba, ummadda Awdal inala degan qudheedu midnimay inooga baahanta. Markaad midnimo leedahay baad ummadda hagi kartaa. Taa intaasaan ku dhaafi. Xisbiga Waddani waxaan istuhunsannahay inaan nasiib badannahay qoladayadan madaxweyne. Waanu bilownay, Gadabuursiba nagama hadhin.
Awalan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa beelaha walaalaha iyo ilmo Yuunis oo aanu cabsi badan ka qabnay, oo haddaannu ahayn beelaha madaxweyn weerarkooguna aanu ka baqaynay. Maanta hadday na baarigeen oo ay na marti qaadeen, ay isugu kaa yeedheen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Xumaddii badnayd way naga jabaysaa. Halkan haddaan ku hadlo afkii dhaqanka ee beelaha madaxweyn ama guddoomiyahoogii guud, sidaa hore loo soo sheegay, beeshu isbeddelka hormood bay ka ahayd, sidaa odayaasha iga horreeyey soo sheegeen. Xisbiga Kulmiyana maanta gabolkiisa u dhacay, dalkana waa adinkaa arkayo. Ree Awdal waxaan leeyahay, Kulmiyaa jab maagan unbaad tidhaahdaane, waar Kulmiye u tegey ninka meydkaa inuu nool yahay boodayow, Kulmiye u tegey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.